53 garaan oo dahab ah alaga xaday. Waa 53 gram, waa 53 garaan waaye aliga xaday. Marka gabar shaqaala iga xaday oo Etoobiyaan ah. Gurigayga waxaa ku nool aniga iyo saddexdeeda caruurta yaryariiska iyo gabadhaas shaqaalaha ah. Gurigayga markaan shaqo aada, gabadha shaqaalada bisaa joogto. Dahabkii waa la xaday. Ilaahay amarkiis, gabadha shaqaalada dariskeenay wax ka xadda. Haddana cid dariskeennay wax ka xaday. Markay wax ka xaday, aniga dahabkii waa arkay in la xaday, waa yaabay. Dahabkii waa la xadayaan dhahay, warse wax u jiraan, war maxaa dhacay? Waa yaabay. Dariski waxay ugu dhaheen, "Malyuun, naagtan oo waxaas aan ku qabana naga xaday dahabka, iidaa xaday, because yaa kaloo kula jooga gurigaaga? Cidne." Way caddahay inay gabadhaan xadda dahabka. Inaan iiga bini aadansanaha nii sheega, maal adduunyana uu waxba xaggayga ka ahayn oo aan ahay qofka kasii tillaabsato aan ahay ani bes. Gabadhii way caddahay iidaa xaday, waa loo jeedaa, waa si official ah. Bes waa fikiray, waxaas dhahay, "Malyuuney." Waxaan soo qaata haddana mar oo la leeyahay, mataqaanaa, ilaa waxa adigu shaahid ah ku dhahdid indhahaaga maahane, lama dhihi karo qofka waxaas waa sameeyey, adigoo xataa og inuu sameeyey. Caynu bicayni, yaa yaqaana caynu bicayni? Yaa garanaya? Micnaha indhahaaga inaa wax ku aragtid waayo. Markaa qofka bini aadanka dhibaataynaysid, waa inaa waxaas indhaha ku aragtay. Ma fahantay? Marka maxaan ku iraahdaayo, atriishada waxaa laygu dhahay, "Malyuun miya ahaa? Oo kuu markhaati fureynaa, naagtaas saa samaysay, xir booliska u geey." Waxaan isdhaha, "Malyuuney, way xadda u jeedaa, miskiin waaye, daruufaa u geysay, waa qof adig kuu shaqeynaayo, waa qof adig kuu shaqeynayo oo daruuf ah oo gaajeysan, waa xiri karaa hadda." Marka waxaan isdhaha, mana ku arkin, indhaha ma ku saarin, indhahaaga ma ku saarin, maxaa u dhibaateene? Maxaa u dhibaateene? Weligaa ma istiri qof maxaa u dhibaateene adi? Ya weligiin ma ku fikirteen qofkaas maxaa dhibaato ugu geysanay? Isoo qor haddaa ku fikirto. Maxaa isdhaha, "Malyuuney, daruufa u geysa, qof shaqaale adig kuwe waa oo bishii $30 igu shaqeynayo, daruuf zaa'idaa heeso." 6 in the morning ee kacee ama 5 in the morning ilaa caawa 5 saac habeenimo way taagan tahay. Jikay ku jirtaa, guriga hagaajinee, dharee dhaqee, cuntee ilmihi u gariye u geynee, dukaankay cunto kugu keenee, wax kastee sameynee. So waa dad qof aad poor u ah, too much poor waaye. Marka daruuf adagaa heeso, daruufa u geysay, dahabkayga qiil u sameeyno. Naagta keliya oo dahabkeeda qiil u sameys, maaragtay, qofka wixii laga xaday qiil u sameeyey, daruufa u geysay miskiinta. Soo iska da. Dadkii way ila yaabeen, "Milyuun, muwaalan tahay? Xoolahaaga ujeeda way uga sabree." Haa walaa, waa xasuustaa dahabaa jecelaha ku jiray oo walaalkee wiil habartee dhasha Dubay iiga keena hadiyad ah ku jiray. Ciil aniga bis waxaan dhahay, aniga ma xiraayaa ku dhahay, ma fahantee? Ma xiraayi, laakiin maadaama ay tuugo tahay, waa iska burinaa, waa iska daynaa. Intay shaqo ka raadsanaysana waa ila joogee, markay shaqo heesana waa iga tegihaa dhahay, laakiin ma xiraayaa ku dhahay. Hadda haddaan xiro, xabsiyaa la geenaa, wixii way ku cad yihiin, maxaa la dhibaatay la kulmee, way ceeboobee, ma fahante? Way rafaadee. Waxaa laga yaabaa booliska tuugada Itoobiya sida loo necban yahay Addis Ababa, haddii tuuganimo lagugu soo qabto, markii lagu xiro, maarad intaan lagu gudbinba xabsiga, mataqaanaa, oo gudaha oo meesha baaritaanka hore joogtid, xagga camal ma taagnido, askariyaa ku imaan oo iska kaa darbeena. Itoobiya waa meel yaab leh, human being-nimo xataa ma lahan. Askariyaa soo galaya, darbo kugu qabanaa, yaa leebaano ndhe jug. Mid kale soo galaya, are leebaana shindhe jug. Waa yaabi dheega kusoo arkay mugta. Waxaa isdhaa hadda waa la jugjukeynaa, waa la dhidhibaateynaa. Adi waxaa shalay qaarna free ku hesho, waxaa gata way ku yaraayeenba, hadiidaa liigu sii siiyey. Waxaan adi si fudud kugu soo galeenbo. Waxaa la dhahaa berrina waa iska heleehee, miskiintaana ha baxareynin, iska daaya ku dhaha. Waxaan ku idhi marka, shaqo soo raadso, marabi inaa iisii shaqaysid. Waxaan kusii fikiray inaan haddana burin. Waxaa isdhahay, sug, shaqaa raadsatay, shaqay soo raadsatay, dadkan leh hadda waa buriyey, waa iska dhaafay.
Meeshaan wuxuu uga sabra waa ogtiino. Ka warrame sidii aan faraha uga qaado dadkii markay waxay leeyihin deriskii waa qosla markaan ka sheekeynayo wixii liiga xada, wixii kugu cusub qof iska qoslaya laga xada, waaba qosloosaa Malyuune aliile. Dukaankan tagaa dadkii, war Malyuun dahabka, haa walaa dahabkeyga waa lagu kacanaaga iga xad walaa bilaasaa, ah waa iska qosla. Hay Malyuune, mabuu ekid qof waxa laga xada wax ka dhumeena see camal mabuu ekide. Ma oynaa marka haddaa oy dahabkeyga ma isiinaysiin, haddaa oy lacag ma isiinaysiin, haddaa oy maxay ii samaynaysiin? Habartii siilkeed xoolo islaameed, xoolo oo xoolo adduunya ma oynaan dhahaa, anigu oynaayay, ma fahanteen? Aabbahay macaana aakhiriga aaday, walaalkay la dhashta aakhiriga aaday, waa ka sabray. Soomaal adduunyo oo haddana free igu soo galaba tabarti hadiidaa liigu keenay, no way ku dhahay. Soo naagtaasa ahay. Who can do like that? Yaa waa qofka saa samayn karo? Yaa qofka saa samayn karo? Yaa waaye oo xoolihiisa qiil u samayn karo? Qofka xada dhihi karo daruufa u geysa, daruufa u geysa, dana u geysa, gaaja u geysa lagulaha. Ilaa hadda dahab waa necabahay, ilaa hadda dahab dhan jecli, ma gato. Only you, absolutely. Walaahi ani bini aadanimo heerkaasaa ka gaaray. Walaahi qof dhan oo wixiyga xaday aan isku dayaa inaan qiil u sameeyo oo qofkaasay mataqaanaa isleeyahay dhibaatahay, waana run. Qof daruufeysan oo ah, qof dhargan hadduu yahay waxayga miiga xadi laheen. 2000 iyo waxay ahayd xabiibtii 2010 iyo waxay ahaaday lixdii ay ahayd, 2016dii ahayd abaayo. Malyuun is problem, Malyuun is problem. Kaalsi xataa waa la iska dalbanaa, ma fahanti? Kaalsi xataa dukaan la aaday iyo soo jiijiid iyo maxaa igeli saana loo dalbanaa. Aniga xataa sidaasaa igu dhaca sama maybe dad badan oo aniga ilamidaa jiro, not only me, dad badan oo aniga ilamid aho waxaas ku dhacaanaa jira, no, ma fahanti? So laakiin ma badno dadka markuu wax ka dhumo way ooyaan, way cabaadaan, alla ba'ayey, jiniya isku ridaan, alla hogayey, alla ba maxaa dhaca dhibkaas abaayo. Shala waa helay, maan berina waa helaano. Shala waa iibsaday, berina waa iibsanaano. Maalmahan maalmahayga waaye, maalmahan anaa iskale saaxiibaday ha iga jeerina, ma fahanteen? Haa, maalmihii wacnaay iyo way soo socdaan ma dhihi jirino aniga, laakiin everyday waxay ii tahay iid, ma aragteen? Yaa macalimiinteeda iskuulka iga yaaba. Ana hadda kahor waxaa laygu dhahay Malyuune du har barn oo du jobbar, waxaa laygu dhahay du studerar, du är ensam mamma, haddana still du är alltid glad, du är alltid glad. Varför? Adiga maxaa sameysaa laygu dhahay. Walaahi bilaahi talaahi laba naagoo Swedish igu dhaheen aan ku aragno fasalkaan gala, hey hey, waa iska fadhiya, waa soo baxa, hey hey, waa la socdaa, hu wax idhibaayo maba lehbo. Waxaa laygu dhahaa ana stress free, utan stress ahay, utan stress. Milyuun waa lagugu wareeraya dumash, absolutely utan stress ahaane. Yaa du stark mamma igu dhaheen hanay ka waran. Yaa mar walba waa faraxsan tahay. 10-ka habeenimo, 4ta habeenimo shaqo loo kaca, waa laga imaana, iskuulaa la galaa, ilmo waa la heestaa, hooyo keligeed waa layahay. Haddana fortfarande jag är alltid glad. Ka warne? Haa, wallaahi bilaah, noloshaada adigaa ka dhigan karto int sidaa u baahan tahay. Noloshaada adaa ka dhigan karo, adaa quruxsan karo, adaa farxadda heli karo. Heesaa jirta oo aan arkay oon ka helay: farxaddaada cidne ha u raadin miyaa ma og mase cidne ha ka sugin. Ma fahanteen heestaas? Wallaahi the really hees waay. Ha ka sugin farxaddaada cid. Gabdho ma istimcaashiin adiga farxaddiina dadaa ka sugtiin. Hooyada xataa ha ka sugin, walaalka ha ka sugin, in adeerta ha ka sugin. Farxaddaada adiga sameyso, do it. Qof bini aadan ha ka sugin farxaddaada, because farxaddaada adaa leh, iyagana tooday leeyihiin. Ma fahante? Sidaan kuu jecelahay Alle ha kuu jeclaa. Oh queeney, queeney, can I hug you? Oh my God, queen, xabiibti, kal ilaaba ii dhahday.
Ma oydi mase waa dhafartay? Iga aamus, Ilaahay igama qaaday wiilkayga majaha kuusane. Habeen hore waaga igu baryay, Ilaahay ha ii daysto, Ilaahay igama qaado, Rabbiga casaa wajalla eh. Waa ku faraxsanahay inaan u dhafro oon u rafaado, laakiin ma aaminaysiin, habeen hore waaga i barye wiilkayga kolokanquu oo iga seexda, ma fahanteen? Marka so iyo glada iyo fortfarande glada, weli waa ku faraxsanaa wiilkayga asaa i dhafriyey. Maxaa la dhahaayo, haddana wiigan dhan hergab ahaayo, maxaa caafimaadkiisa xer u dhimayaa umaleynaa. Soo dhib ma lahan, meeshaana soo indha dheeraana le bis, laakiin waa faraxsanahay, waana caafimaad qabaa, wax dhibaataa ma jirto, ma fahanteen? So asina hadda wuu hurdooya, intoo galeen waa jiifiye. Salaam from Ethiopia, abaa macaan, from gabar Habargidir. Haa jah, dadkayga abaa Ethiopia, Ethiopia dadka jooga dhan isku qabiilaanahay. Yaa ree Addis Ababa kulli familigaygaa tihiin, ma fahanteen? Yaa Allaha kuu dhaafo, maasha Allah, wiilka yar habarirto. Haa haa, wallah wiilkayga Rajaba ma aragteen markuu kan la facay mii dhafri jirin? Walaalayaalow, what's wrong with you? What's wrong with them? Abo abaaye cunug the social media please, because dadka isku qalbi ma, isku qalbi maaha, beentaa maaha abaay. Waxaa ugu sii dara naagaha oo mataqaanaa ilmaha foosha xun dhadhalaan, kuwaasaa ugu xaasisan. Naag fool xun oo ilmo fool xun leh haddaa arti xaasid fiiri, way fool xun tahay, ilmaheedana way fool xun yihiin, nolosheeda dhanaa qariban oo fool xun, hoog iyo ba ay kusoo kortay, gumaaday kusoo kortay, waa xaasidid. Adiga jareer baa tahay? Yes, am jareer. Marba haddaan Afrikaan ahay, marba haddaan ereyga Afrikaan mataqaana adi? Do you know? Waxaan sanka dheerdheer lacadka waa sheegato. Fiiri hadda Morocco kale, Masar oo kale, Libiya oo kale, maahan dadka dhulka iskale. Dadka Afrikaanka ah waa dadka jareerta eh, like me, like me. Dadka jareerta maarto, dadkaasaa iskale Africa. So marba haddaan Afrikaan nahay, jareeraan nahay, and you have to know jareer is beautiful, black is beautiful. Jareerta indho qurux badanay leeyihiin, af qurux badanay leeyihiin, ma fahante? Attractive ay leeyihiin, waa dad soo jiidasho badan, waa dad kaaliska arag ee, ma fahante? Habo, waan ku jecela from MJ. Love you too, habo. Madowga foosha xun la waa ku jiraan, laakiin ogow cadaankaba waa ku jiraan. Foolxumada kuma xirna colorka, mogtihiin? Dadka foosha xun la cadaankaba waa arteen, dadaan la fiiri karin mata ku qabanaa ku jiro. So marka madow is beautiful, madow is health, health waaye, beautiful waaye, natural waaye. Skin cancerka ma ku dhaco qofka madowga inta badan. So jirkiisa difaac badan uu leeyahay. If you are black, you can defend it. Wax badanaa iska difaaci kartaa oo skinkaaga, ma fahan? So marka black cay maahan, black cay maahan. Dowlado badan oo tiro badana black eh, ma fahanteen? Adiga if you are Somalina, you are black. Kiimika ismarisay, ha u malaynaya inaad ku cadaanaysid, inaad cadaan ku noqonaysid. Si kasta kiimika isku maraysid, you never be white people, you never be white, always you are black. Alltid du är svart, svart yaa noqon. Waan ku jecelahay from Daarood Milyuun Qurux. Thank you, abaay macaan. Goosha Darwiish, Goosha Darwiish, abaayo. Quruxda waa qalbiga ma dhahday weli adoo nin fool xun aad shukaansatay niyadda u dhisaya? Madowga waa qurux. Maya, waxaa kala saartaa macaanto madowga iyo foolxumada. Foolxumada iyo madowga kala saar, quruxda iyo waxaa kala saartaa colorka. Madowga, madow is beautiful eh, laakiin qof waxaa jiro foolxun oo cadaan iyo madowba leh, ma fahantay? Quruxdu waa qalbiga haddaa aragti qof dhahayane, waa qof foolxun. Runtaan ii sheegaa walaahi, saaxiibaday, been ii sheegaa. Haddaa aragti qof dhahaya quruxdu waa qalbiga, waa qof foolxun oo foolxumadiisa ku qarinaya. Xaqiiqaa la rabaa, moogtahay? Laakiin madowga ma aha foolxumo. Nin madow oo qurux badan oo soo jiido, nimanka madow nimanka cadaanka way ka qurux badan yihiin, cadcadka way ka dhisan. Fiiri wiilasha madowga ee jirkooda, fiiri bodygooda, jirkooda, warsaqsigooda xataa waa arta. Naagaha cadaanka maxaa madowga ku jecel yihiin? Madow always is better than white. Iyo imaqli meelahan ay fadhiyaane oo xamana af Soomaaliyan ku dhahaa, madow is better than cadaan.
Sani yeelay waa ximanooya agteyda fadhiyaan mogtaa. So ma rabi inaa damage dadka dhahda mogta waa fool xunta. Madowgan iiga qurux badan xataa qofka ma fiicin inaa dhahda. Ya ayaga naftirkooda xaquuqay nagu leeyihiin maho, cadaanka naftirkiisa ina xaquuqdiisa iska dhowrno waaye. Marka saaxiibay, haddaa nin madow soo shukaansatay, hadduu fool xumaa gooni waa, laakiin madow fool xuma ma ku dhihi kartid, ma fahante? Mar walbana sidaadaba qofka si kastuu u foolxun yahay, you have to say you are beautiful, you are beautiful. Qofka hadduu foolxun yahay, waa foolxunta ha dhihin. Hadduu madow yahay, waa madowda ha dhihin. Si kasta uu yahay waa inaad dhahdid you are beautiful, because qofka bini aadan waa wuu kaamil waayo maxunta waa qof fiiri. Okay, wax kasta wuu haystaa, ma fahamti? Hadduu haystaa xataa ha dhihin wax ma haysatid. Milyuun, hal mar isharaf isoo qabo ee babligaa joogaano inaan soo qabto oo codka gaabiyo.
Yune.
Abaayo.
Waa wallahi waa aamini lahaa ku dhahay, waa aamini lahaa. Ii waran.
Qoraalkaaga iga yaabi saaxiibey, qoraalkaaga walaa abaayo, hal mar isharaf isoo qabo.
Abaa waan ku jeclahay.
Babligaa jooga. Hadda anoo live ku jiro saaxiibyaalo, ma baxa, dukaankaas wuu furan yahay, saa dhagaha usoo iibsado. Laakiin maribi dabka iga dhameynaysiin, baxa baxa. Hadhow caawa sheekaysanayna baby yabay Sabriin.
Haye, waa ku jecla ogow yahe.
Love you too macaanteydii.
Haye haye.
Hay xabiibti, hay macaanta, caloosha i horisano abaayo, ma fahamtay? Wallahi she is so funny. Waxaan ku ira kaaliska arag yaa dhigaa haddaan soo gato, nasoo qaba nasoo qaba ida dhehaysiin, hadhowti dabkaa iga dhameynaysiin dhaqsi. Haa, adiga shaqa ma lihid miyaa? Intee haddaa imaadana maxaa naga qusay anaka? Adi shaqa ma lihid miyaa? Maxaa noo daawanay anaka? Shaqa ma lihin, waa noo jeedaaye. Tan kale hadda leebana arkaysaa, goormeena kuna arag milyuun. Aniga su-aashaas dadka badanaa rabaa inaa weydiiyo. Saaka markaa soo kacay dadaa live ku jiray, duhurta waa ku jiraan, ilaa hadda waa ku jiraan, caawa ku jiraan. Dadkaas goormee seexdaan? Goormee meel aadaan? Goormee wax samaystaan? Ani waa aragteen saa xalan iiga tegay, hadda ay aragteen. Intaas dhan danahaygan ku mashquulsanaa. So marka walaahi gabdho badanaa arkay liveka oo saakay ilaa caawa ku jiro. I think ilmahooda maa u koray. I think single miyaa? I don't know. Single hadduu qofku yahana meelaa loo dir lahaa, laakiin dadka Afrika jooga biilay qaataan horta. Aabihiin was lacagtaan aan ku rafaadayna ee iiga cunayaan saasay xataa shaqaa raadsan lahaa ani haddii Afrika lagu biilaayo. Malyuune ma cus, malyuun ma cusriyad baa? No, I'm not cusuri. Aniga bini aadankoo dhan waa bini aadankayga, caddaan iyo madow mid kasta uu yahay, jareer iyo jileec. Aniga I'm not cusriyad and I don't want to be resistant inaan noqdo marabo, marab inaan noqdo xataa inaan qof cusriyey marabo. Waa necabaha dadka cusriyey. I don't like, I hate the people wallahi oo dadka cusriyey ma jecli. Yaa ceebaad qaadataa af Soomaaliga naga soo sax. Af Soomaaligaaba ka arantaa Fartuune. Saan ma hadda aad ku shaqaysataa? Af Soomaaliga ma qori kartide, bal naga soo saxataan fiirine. Qosol hal mar, qosolkayga dada wadna qabad ku yaa ma ogdiino yaa. Wallahi dad meel waa saarta. Haa, dadkaa meel in saaro waayo. But you hate Daarood geraal. Ma necbani Daarood geraal ee kuwooda xunaan dubeeyaa bas, ma fahantay? Daarood aniga geeraalkiisa iyo wiilashiisa, boyskiisaba ma necbi. Aniga ajnabigaa necbanaan waaye, se adoo Soomaali kuna caane. How can I hate you adigoo Soomaali ile eh oo Muslin ile eh oo Soomaali ile eh, dhiigayga eh? No, I don't have reason aan adig kugu necbanaadaba, ma fahanti? Soomaali dhan waa jecelahay, laakiin waxaan iigu kala jecelahay qof walba soo iila dhaqmo, qof walba sidaan u arko, qof walba shakhsiyadiisa. Waxaa laga yaabaa qof adeerkay dhalay inaan kaa jecelahay adoo Daarood ah, qof qabiilkayga igu dhow ah inaan kaa jecelahay adigoo Daarood ah, adoo Isaaq ah, because shakhsiyadda ku xiran tahay qofka, isfahanka, ma fahante? Wanaagay ku xiran tahay qofka.
Siduu kuula macaamilay ku xiran tahay, siduu kuula dhaqmay ku xiran tahay, laakiin qofka muu u nici kartid. Milyuun sidaa ahaa weligaa haddii walaal qabiil, maasha Allah. Haa, ani qabiil ma necbi. Maanta waa il go'san tahay walaahi dhe oo cadaa miigu hubtaa. Milyuun waa gabar karti leh baa tahay, waan ku aaminsanahay wallaahi abaayo, waana kugu daydaa. Mahadsanid macaanteedii Mikriyaa, mahadsanid. Ani Ethiopia markaa joogo gurigeyga Daaroodii Hawiye Idiraa ku noolaay mugdo, Samaroona gurigeyga ku noolaay, Mareexaana ku noolaay, Abgaalaa ku noolaay, waxaa ku noolaay Duduble, mar waxaa ku noolaay Majeerteen. Can you believe? Gabar Majeerteen xitaa waa ila joogi jirta. Aniga dimuqraadiyada ahay, mustaqbalka inaa madaxweynaha haweenkanii noqdo waaye, because naagta oo intaas gurigeeda isugu keentaa aha ka baran yaa aa la wada joogo guriga. Intaa fiirinaya Majeerteen, intaa fiirinaya Mareexaan, inta fiiri Abgaal, inta fiiri Duduble, Habar Gidir. Yaa ka waran? Walaahi bilaahi talaahi, yaa dad aruuris way ahaan jireenoo. May aad baa u nuureysaa wallaahi, Allaha xag ku xafdiyo. Nawaal niyada iga diloyan miyaa baayo? They want inay niyada iga dilaan, dismoral iga dhigaan. Waxay iisoo qorayaan, "Maanta waa il go-an tahay, you are not beautiful today, there is something wrong, kaa qaldan," iisoo qorayaan abaayo. I think they want inay abuse gareeyaan, qalbiga iga dilaan. Wiilku iroon yahay, waa mahadsantihiin intii iisoo duceysay. Horta I have to say thank you intii iisoo duceysay. Wiilkayga wuu iroon yahay. Xalay wuu ii jiifta, wax yaruu soo kackaca, laakiin wuu ka fiicnaay sida hore, wuu iga fiicnaa. Yaa han var bättre än hore, wuu ka fiicnaa. So haddana waa ii fiican yahay, waa arkaysan hadaad markino. So jag hoppas han ska bättre än idag, frisk inuu iska noqdo. Jag hoppas att han ska bli frisk, frisk, frisk. Maasha Allah, Allah u siiyada caafimaadka. Aamiin macaanto, aamiin qurxee. Allah noo wada siyaada kulligeen, intaa caafimaad haysana Allah siiyo. Aad baad u nuureysaa, mahadsantiin. Yaa iga qabta dadka niyadda iga jibinaya qee, waan ii jecelahe, iga qabta. Waa nuuraysiindaas iisoo badiy, ma fahantay? Yaa Malyuun hore ayaan u ciil qabaa sariirta. Abaa hana noo soo laabano. Hanoy jaanis ma heesaa? Hana jaanis haddaa haysid horta WhatsAppkina kaa soo waca, waan kaaga sheego. Niyad jab ayaa kaa muuqdo. I have never, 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 aniga niyad jab weligay iguma dhicin, weligay iguma dhicin. Dadka uu ku dhaca maba iibo. Never, never. So you want ina aniga i bother garaysid, so I will not accept ina ani bother igu samaysid, ma fahantay? Nolosheedaba iguma soo dhicin. Aniga dadka dunida u baahan taha ahay. Haddii Ilaahay cimriga ii daayo, dunidaa ii baahan. Adduunkan quruxda badan leh wuu ii baahan yahay. Naagta keliya dunida u baahan yahaa aha, because of wixii dhaco aniga kama fikiro. Mahadsanid xabiibti Balaag Muslim. Wixii dhaco aniga kama fikiro, ma fahantay? Soo marka caadi iska dhig.